Kabtaan Amiin waa nin dhallinyaro ah oo aragti fog leh. Waxa uu Soomaaliya ka hirgeliyey duulimaadyada dalka gudihiisa iyadoo baahi badan ay jirto dhanka isu socodka iyo weliba isku xirka adeegyada dalka. Waxaan maalin u safarnay dhowr degmo oo uu duulimaadkiisa shaqo uu ku gudanayey.
Duulimaadkan maanta waxaan ku aadanahay magaalada Jowhar. Waxaan flightkan u bilownay reer Hirshabeelle oo aan inta badan magaalada u haysanin flight awal hore. Hirshabeelle marka la yidhaahdo caasimadooda Jowhar, waxay mar walba ku qasbanayeen in diyaarad ay soo kiraystaan, ayagoo heli kara diyaarad qiimo jaban ku aado oona joogto u soo marto, maalin ay ku xisaabtamaanna ay helaan.
Back to the interception on main apron.
Aad iyo aad aan usoo dhaweynaa duulimaadka maanta ay bilowday shirkadda Maandeeq, waana mid aan maaragtay ku faraxsannahay maadaama uu adeeg badan u baahnay caasimadda Hirshabeelle, dadku ay adeegyada ay helaan ay qayb ka mid ka maqneed ay tahay. Waxaan soo dhaweynaa shirkadda maanta ka bilowday duulimaadka inay maaragtay Jowhar soo degtay, Beledweyne tagto. Waa wax badan oo aad ugu riyaaqayna, muddo badan aan sugaynay. Marka aad aan soo dhaweynaa, waan ku faraxsannahay.
Duulimaadkan cusub ee Kabtan Amiin uu ka bilaabay Jowhar Beledweyn horey uma jirin. Sidoo kale in magaalada Muqdisho diyaarad toos uga soo baxdo ay Jowhar timaadana horey uma aysan jirin, marka laga reebo diyaaradaha ay isticmaalaan maamulka. Haddaba waxa uu ii sheegay Kabtan Amiin in fursaday u tahay dadka deegaanka Jowhar inay isticmaalaan diyaarad ay ku tagaan magaalada Beledweyn. Waxaa sidoo kale uu ii sheegay in ay tahay lacagta lagu raacayo Jowhar iyo Beledweyn $30 oo keliya. Haddaba in ka badan 20 degmo ayay hadda tagtaa diyaaradda Maandeeq. Amiin. Markana waxaan soo gaarnay degmada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa iga dambeysaa xildhibaanad Maryan oo saaka safarka igu helisay oo aan kaga soo ambabaxnay magaalada Muqdisho. Jowhar ayaan soo marnay, iminkana waxaan soo gaarnay Beledweyn. Maryan, haye.
Farxad bay noo tahay. Waxaan aaminsanahay stateyada kale oo dhan inay straight flight qabaan oo tagaya magaalo madaxdooda. Annagana maanta ay Maandeeq noo saamaxday inaan helno straight flight. Waxaan kaga mahad celinayaa gaar ahaan duuliyaha Amiin oo ku fakeray baahida, markuu raadiyey ka dhex helay baahida ka jirta Hirshabeelle.
Waxaa duuliye la ahaa Zaytuun oo ah gabadh da'yar oo baratay duulista diyaaradaha, laakiin cilmiga Zaytuun ay si qoraal ahaan u baratay waxaa gacan weyn ka siiyey Kabtan Amiin, oo maanta waxay haysataa kalsooni ay keligeed ku duuli karto.
Keligii alxamdulilah waan duuli karaa. Amiin wii sacday, wax badanaasii baray, wuxuu dhahay had okay aan ahay.
Meeqa gabdhaha tihiin marka oo Amiin idin tababaray?
Hadda shan xab camal aan ahay. Halkoo gabarkoo Yasmiin dhahaa ay la joogta had Muqdisho, ayadana diyaarada kale ay duulaysa oo Maandeeq ah. Waxay joogaan had Dublin. Meel badan aan aadnaa. Maanta subaxdii maxaan joognay Gaalkacyo. Marka maxaan ka tagnay Gaalkacyo, Cabudwaaq aan aadnay. Cabudwaaq markaan ka tagnay, Muqdisho aan aadnay. Hadda maxaan joognaa meel magaalada dhahaa Beledweyn.
Waa nin ku fakera deegaano hor leh oo aan weli diyaarado tegin inuu ku bilaabo duulimaadyo.
Magaalooyinka hadda inoo qorshaysan waa sidaan horey uu sheegay: Caluula, Xaafuun, Bandarbayla iyo Hobyo. Hobyo oo awalba anigaan hore u furay, haddana aan ka damacsannahay inaan magaalo dalxiiseed ka dhigno oo aan isbuucii, labada isbuucba hal mar aan tagno, lasoo seexdo, lagu soo caweeyo, subaxna laga soo baxa. Taa camalna waxaan la damacsannahay magaalada Muqdisho oo aan ku qorshe jiro in qorshaheeda aan hayo in habeen laga soo dul casheeyo.
Diyaaradda maqribihi ka kacda magaalada garoonka Muqdisho, kadibna dusheeda lagu soo casheeyo si ay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed u arkaan quruxda magaaladooda ay leedahay habeenihii, kadibna aan dib u soo celino, aan soo dejino, cidahooda u kala galbadaan haddii Ilaahay maayde.
Haddaba diyaaradaha badan ee ka shaqeeya dalka gudihiisa, maxay diyaaraddani Maandeeq kaga duwan tahay?
Waxaa kaloo aan kaga duwannahay dadka xanuunsan ee tabaryarada haysoonan awoodin in maaragtay diyaaradda ay iska dhiibaan, oo laakiin jiifka ah, ama haweenka oo dhalmada ku raagay u baahan qaliin degdeg ah, odayaasha curyaamiinta, dadka anaga wax lacag kama qaadno.
Waxaan u raacay Jowhar, Beledweyn, Diinsoor, Luuq, Baardheere iyo Garbahaarey. Dabcan degmooyinkan oo idil waxay ahaayeen kuwo la isaga kala gooshi karo gaadiidka dhulka, laakiin nasiib darrada iyo weliba amni xumada dalka ka jirto ayaa sababtay in diyaaradii loo raaco. Kabtan Amiin waxa ay himiladiisu tahay inuu Xamar ka furo dugsi lagu barto wadista ama duulinta diyaaradaha, kaas oo aan weli dalkan yeelan.
Wallaahi iskoolka in badan baan danaynaya inaan furo. Iskoolka qalabkiisa diyaar waaye, diyaaradihii lagu bari lahaa diyaar waaye. Adiga caqabada iska yaryar intayo xagga baanu la kulannay, laakiin hadduu Ilaahay may dhihin goor dhow waa ku dhaqaaqaynaa iskoolka naftiisi, waana soo saari doonaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo haween iyo ragba iskugu jiro. Goor aad u dhow ayaana filanaya in hawsheedan ku dhaqaaqo.
100. 50, 40, 30,